Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa maanta si nabad ula wareegay deegaanada Shabaab, Kayaxa iyo buuraha ku hareeraysan ee Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo kooxda argixisada ee Daacish ay ku lahaayeen saldhigyo waaweyn oo ay ku dhibaateyn jireen shacabka Puntland. Cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca dowladda Puntland oo deegaankaasi maanta gaaray ayaa soo bandhigay saldhigyo kala duwan oo ay kooxda Daacish ay ku lahayd deegaankaasi. Deegaanka Shabaab waa deegaan ay muddo dheer kooxda Daacish ay saldhigyo ku lahaayeen, waxaana duqeymo xoog leh ay ka dhaceen in ka badan saddex jeer, halkaasi oo ciidamada Maraykanka iyo kuwa Imaaraadka oo dowladda Puntland ka caawinaya howlgalka ciribtirka argixisada ay gantaallo ku garaaceen, iyagoona ku dilay xubno ka tirsan kooxda Daacish. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa maalmahan cashar u dhigaya kooxda argixisada ee Daacish ee ku dhumaalaysanaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Taliyaasha hogaaminaya ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa ka hadlay deegaanka Shabaab ee ay maanta kala wareegeen kooxda Daacish.
Marxab bikum buu ku leeyahay carabku. Dowlad islaamiya buu u bixiyey, khilaafatu calaa manhaji nabawiya buu u bixiyey. Waa shaydaan weeye, waa saldhiggii u weynaa ee ay ku lahaayeen Calmiskaad ay ku lahaayeen weeye nimanka carabta ah oo soo duulay. Marka alxamdulilaah, ciidanka ayaa qabsaday maanta, waana lasii raacdaynayaa insha Allahu. Qorshaha iyaga ku talagalku waxa weeye ilaa qofka u dambeeya ama la dila ama lasoo qabto, duulaanka Hilaac wuu soconayaa. Waxaan salaamaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, shacabka reer Puntland, ciidamada Puntland, bahda saxaafadda iyo dhammaan Soomaali intii u danqaysa yacni jiritaanka Soomaali. Waxaan fariin u diraynaa cadowga isku daya inuu hantiyo gobolkan iyo Calmiskeed. Waxaan u caddaynaynaa inaysan mitir ka mida waddanka iyaga qaadan doonin kuna noolaan doonin.
Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa maalmahan la wareegay deegaano muhiim u ahaa argixisada Daacish, waxayna tani muujinaysaa in jabkii ugu weynaa uu dagaalka ka soo gaaray kooxda Daacish oo hadda ku dhumaalaysanaysa deegaano kooban oo ku teedsan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.